Arrimaha qoyska ee Puntland, Marwo Sahro Cabdi Xirsi. Marwo, soo dhawow. Ka wasaarad, ka wasiir ahaan, weliba wasiir wasaaraddii haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, sidee ayaad maaragtay qeyb uga noqotaan dhiirigelinta gabdhaha ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda? Xiriir noocee ayaase idinka dhexeeya idinka iyo haweenka kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee dhalinyarada ah ee ubaxeena soo koraya. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska shaqadeeda ayaa waxay tahay inay gabdhaha dhiirigeliso, gabdhaha soo saarto, gabdhaha horumariso. Waaba shaqadeena annaga. Sida hadda idinku imid, anigoo haddeer aan runtii xitaa soo afurin si aan barnaamijka uga qayb qaato, baan mar walba annaga tabar bayn u bixinaa horumarinta gabdhaheena yaryar ubaxa ah, hooyooyinka, caruurta. Marka qayb weynaan ka qaadanaa, barnaamijyo badan waa wadnaa. Hadeerto ayaan dhow waanaga qabanay shirweynihii weynaa ee wadatashiga haweenka Puntland oo aan ka raadinaynay inaan ka dhex helno dumar sii horumariyo dumarkooda kale iyo talooyin fiican oo lagu horumariyo haweenka, gaar ahaan siday siyaasadda uga qayb qaadan lahayd. Marka annaga tabar aad u badan ku bixina, waana ka qayb qaadanaa mar walba sida hadda aan uga qayb qaadanay kale barnaamijkan oo kale.
Caanbaxaan, soo baxaan, banaanka yimaadaan, istusaan, bulshada la hadlaan, diyaar baa nahay.
Xiriir nooceeya ayaa, wasiir, idinka dhexeeya haweenka kale ee ku jira siyaasadda ee wasiiradaas? Tusaale ahaan oo kale, Sucaad oo dhinacaada fadhida iyo adiga, xiriir nooceeya ayaa idinka dhexeeya marka ay timaado arrinta?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya anagii Sucaad. Gabdho walaalaan waa nahay, gabdho wada shaqeeya waa nahay. Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Sucaad bay ag fadhidaa, ka marqaad furi doontaa hadhow haddii Ilaahay idmo. Dee afar gabdhoodaan nahay iyo gabadheena ku jirta golaha baarlamaanka. Marka afarteenaas, shanteenaas gabdhood waa iskaashanaa, cududeena meel baa isku geynaa. Marka xiriir fiican baa naga dhexeeya, si fiican baa wada shaqeynaa.
Wasiir Sucaad ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir Sucaad, waxaa kuu suurta gashay in markii labaad lagaa dhex arko oo aad ka mid noqoto xukuumadda Puntland si xiriira markii labaad inaad ka mid noqoto. Waxaanu ognahay sida ay u adag tahay haweenkeena iyo ka qaybgalka siyaasadda marka ay noqoto. Sidee ayay arrintaasi kuugu hirgashay? Sidee ula tacaamushaa oo u maareysaa habka ku salaysan ee qabiilka marka gabadhu ay doonayso inay siyaasadda kasoo mid noqoto? Arrintaas waxaan rabnaa wax la taaban karo oo gabdhaha caawa dhalinyarada ah ee doonaya inay heerkaas gaaraan ee cashar ay ka bartaan.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha madasha isugu yimi, gabdhaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, gabdhaha kale oo aqoon-yahankeena ah iyo waxaa weeye women leaderska, iyo kasoo qaybgalayaasha gabdhaha aanu halkaa role modelka ugu fadhino oo iyana goobta jooga, iyo ragga championka ah oo iyana nagala soo qayb galay oo haweenka taageero laftigooda, iyagana mahad celin gaaraan u sameynayna wiilasha nala jooga goobtan iyo abaabulayaasha ururka dhalinyarada oo iyaguna barnaamijka soo qabanqaabiyey oo ay ka siman yihiin wiilal iyo gabdhaba. Su-aasha aad weydiisay haddii aan kusoo laabto, waxay ahayd long journey ama sodcaal dheer oo aan waxaa weeye bridgeka jebiyo, bridgeka ah dhalinyaradu waxaa weeye hogaamiyaasha berrito, taasoo ah inta badan waxyaabo lagu sideline gareeyo ama dhinaca loogu riixo dhalinyarada hogaanka dooneysa inay maaragtay saaxadda siyaasadda kusoo biirto. Sidaynu ka warqabno ama theoretically ama maaragtay fikir ahaan, leadershipku waxaa weeye waa u dhalasho. Qof kasta oo waxaa weeye ama dhalinyaro ha ahaado ama ciyaal ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, horta leadership sideedaba waxaa weeye wax layska barto. Waa theory, wuu jiraa la barto, laakiinse waa wax loo dhasho. Marka waxaan ugu talagalay, maadaama anigu hamigeyga ama leadershipkayga mustaqbalkayga waxaa weeye ilaa markaan yaraa ilaa markaan soo weynaaday mar walba maaragtay hamigaas igu jiray one day inaan maaragtay dhinaca hogaanka ama hormuudka ummadda aan noqon doono. Intii in dhallinyaronimadii aan chance ku helay inaan mar wasiir noqdo, xukuumadda hore aan kusoo biiro, oo waxaa weeye 2017-kii reshufflekii u dambeysay ee dowladdii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas laygu soo daray. Kabacdi markaas waxay iska ahayd dowladdu waqti yarna wuu ka dhinaa, anigana waxay ahayd platform baan helay aan maaragtay kusoo siyaasaddii iyo arrimihii hogaanka iyo waxqabadka ummaddaba aan chance u helo inaan muddadii sanadkii barkii dowladda aan la soo shaqeeyay. Platform fiican bay ii noqotay.
Dadaalka iyo waxaa weeye tala saarashada Ilaahay iyo daacadnimada iyo waxaa weeye qaabkan ku shaqaynayana wax Ilaahay loogu shukriyo bay ahayd. Secondly, waxaa weeye waxqabadkii aan muujiyey baa horta iyadana ummaddii maaragtay dadkii ama aan ku kasbadayo de cidna inta aan joogay kolley dhallinyarada inta badan waa isnaqaanaayo. Waxaa weeye dadka waxaan ahaa maaragtay taageerada fiican leh. Taana waxaan ku kasbaday qaabka aan u shaqaynayay oo muddadii yareedaan dowladda ku jiray, lilaahi alxamdi. Markii dambe oo dowladdan xilligii doorashada la galay oo dowladda waqtigeedii sii dhammaanayeyna, waxaan ahaa oo aan raba hadda inaan uga faa'iideeyo, waxaa jiray sideedaba waxaa weeye advocacy baa la waday oo marka hore dhallinyarada dhinac ah inay dhalinyaro badan inoo soo gasho baarlamanka, baarlamanka oo ah base-ka dowladnimadeena, maaragtay parliamentarianka ama qaabka lagu soo doorto. Markii labaadna waxaa weeye markii baarlamankii lasoo doortayna waxaa weeye madaxweyneyaashii iyo golihii xukuumadda iyo process isku xigxiga bay ahayd qaabka maaragtay doorashada ama dowladnimada lagu soo dhisay. Marka tii baarlamanka anigu maan raadsan baarlaman, laakiinse waxaan ku dadaalay inaan door muhiima ka qaato qaabka maaragtay baarlamanka ama dadka soo gelaya ama waxaa weeye xildhibaanadii lasoo xulayay, cidda doonaan ha ahaadaan. Waxaan waxaa weeye qabiilkan 4.5-ka iyo waxaa weeye qaabka maaragtay goboleys buu inoo ku salaysan yahay, laakiin by default baa waxaa loogu bedelaa inuu yahay 4.5. Laakiinse taas anigu iskuma soo koobin hal xaafad iyo hal reer. Waxaa weeye inaan angles badan oo dadka asxaabteydii dad iswada yaqaanaynu nahay, qof Puntland joogtay oo muddana kasoo shaqaynaysay baan ahaa, network badanna leh, inaan door kasta maaragtay dadkii xildhibaanada raadinayay inaan angles badan oo waxaa weeye dad badan la campaign gareeyey, dad badan soo baxeen. Waxa weeye taasi waxay ahayd number one, waxaa weeye waxyaabahaan oran karo successkayga qayb kasoo ahayd. Baarlamankii markaan wax kasoo dhisnay, haddana waxaa weye markii dambe waxaa la galay madaxweyne, doorashadii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Iyadana doorashooyinkaana role baan kasoo qaatay, iyadana network baan ka samaystay. Waxa weeye xildhibaanadan marka hore garanayay iyo qaabkii maaragtay markii dambe aan madaxdii laftigeeda iyo hogaankii aan doorka uga qaatay, iyadana in maaragtay dadka soo baxayay waan ku guuleysanayna iyadana, falilaahi alxamdi. Markii dambena isla waxaa weeye processkuun bay ku noqonayso. Markii dambena inaan anigu soo noqdona waxaa sahlay waxaa weeye networkaygun baan oran karaa still, oo waxaa weeye xildhibaanadii aan markii hore maaragtay qayb kasoo ahaa soo la shaqayntoodii iyo maaragtay campaignkoodii, madaxdii sidoo kale, markii dambena in anigii maaragtay positionkii aan kusoo noqdo. Marka waxaa weeye fursad baa jirtay. Waxaa jirtay caqabad inta badan gabdhaha haysatay oo dhinaca maaragtay baarlamaanka soo xulidiisa ama xukuumaddaba ha ahaatee, dumar madaxweyneyaal maynaan lahayn, laakiinse labadaa stage caqabad badan bay dumarku kala kulmeen. Haddii ay su-aashu dambeyso waa meesheeda, laakiin haddii kale inaan ku daro waa ku dari kara, waa ku dari karaa maya caqabadaha ayaa. Mahadsantihiin. Marka intaasaan waxaa weeye tan kale dib baan u dhiganaya. Marka processka isku xidhan un bay ahayd, insha Allah waxaa.
Horta haddaan kaaga waramo Somali Women Leaders Network, waxaa asaasay toddoba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Dhalinyaro haddaa dhahayna, maogtahay, badanaa haddaa wax yar in la kaftamo, badanaa hadday dumarka gaaraan 30 laguma tiriyo dhalinyaro, beenamaa ragga 50 markay gaaraan still dhalinyaro waay. Marka anagoo hal gabaroo 40 jira naguma jirto horta, kulligeen under 40 aan nahay. Gabdho badanaa ku jira, even under 30 gabdhaha ku jira. Marka waxaa iskugu imaanay, yani kulligeen waxaa isku naqaan horta Facebook. Facebook dadka waxay u isticmaalaan badanaa shukaansi ama maxaa la madadaalo iyo xaraabeysi, laakiinse anaga waxaa u isticmaalaynay Facebooka inaan isku barano qof walbaba hankiisa muxuu yahay, muxuu ku fiican yahay, mawhibadu Ilaahay siiyey maxay tahay. Dadka way kala duwan yihiin mawhibadu Ilaahay siiyey. Marka annaga waxaa iska xil saarnay gabdhaha Soomaaliyeed aad dareemayna inuu dhexeeyo gap, inay wada xiriir fiican laheen badankood ama iska warqabin. Waxaa dhici karta maanta aniga inay jirto Faadumo oo saxafiyad ah, anigoo qoraa ah, inaan maanta is aqoonin labadeena, laakiin markii ay yeelaan network, marka u baahdo gabar saxafiyad inaa Faadumo u yeeran karo, Nasro u yeeran karo, marka u baahdo gabar dhakhtarada inaa gabar u yeeran karo dhakhtarada aqaano. Ma garato? Isku xir network badana waxaa laga wadaa isku xir, soo maaha? Waa shabakad. Marka waxaa Somali Women Leaders January fikradeeda soo bilaabatay. Waxaana soo shaac bixinay annaga ama dadka la wadaagnay March.
Fikraddan waxay ku asaasnahay inaa la sameeyo wada shaqeyn annaga dumarka dhexdooda ah, annagoo ka fiirinayno hiigsiga fog, insha Allahu tacaala. Annaga kuma ekin maanta iyo beri iyo beri dambe. Annaga waxaa rabnaa, insha Allahu tacaala, inaa gaarno han weyn oo ah visionkeena wuxuu ku salaysan yahay inaa xambaarno codka haweenka Soomaaliyeed, not only Puntland, Soomaaliyeed. Maanta haddaa federaalka ka dhici doonto, insha Allah tacaala, intikhaabaad ama doorashooyin 2 sano kadib, waxaa rabnaa gabdhaha Puntland laga dooranayo in anaga soo saarno intay soo saari lahaayeen oday dhaqameed. Oday dhaqameedkiina anaga ka gadnay gabadhaaseeto, ma garatay? Tusaale ahaan, yacni haddii gabar ee wasaarad ay noqonayso, in anaga ku riixno wasaaradda ay ku habboon tahay, aan ka dhaadhicino, aan kaalmeyno. Hadday gabar u baahato maanta inaa la baro, maalan gabar shal na soo wacday oo dhehayso, "Waxaa rabaa inaa lagu xiro food industryga dadka ka shaqeeya, aa u baahana inaa barto," isla markaana inoo imaado saa u barno.
Waayahay, waa isku xir weeyaan.
Haba isku xir.
Agaasima Deeqo, soo dhowow ayaan mar kale ku leeyahay, aadna waa kuugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa arinta dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa lagu jiraa toddobaadkii maaragtay loo dabaaldegayay oo la xusayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Haddii xilligaas isaga ah SYL ay hirgeliyeen arrinta sababtay ilaa maanta inay xusuusteena ka go'i waayaan, iyagoo tiro ahaan aada u yaraa, fursadaha ay haysteenna marka loo eego kuwa maanta ay aada u yaraayeen, maxaa laga filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta, gaar ahaana kuwa Puntland, marka ay timaado guud ahaan isbedelka dalka iyo gaar ahaan fursadaha ka qaybgalka siyaasadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SYL waxay ahaayeen 13 qof oo dhalinyaro ah, markaasta fikiray fikir inay dalka ka saaraan gumaysigii ama ka saaraan, ka dhidhiyaan. Maysa haysatay nas noo sheegtay Faadumo resourceka maanta haysano, laakiin waxay haysteen isku xirnaansho, waxay haysteen aga maysa haysan badan, waxay haysteen isku xirnaansho. Waxaan ku jirin ama aysan ayaga dhan ka ahayn dad, yacni waxay ahayn dad hadaf leh oo go-aan leh oo meesha u socdaan garanaya. Markaan kasoo haro taas, waxaa ku jira gabdho, gabadheeda Timiro la dhaho oo dhawaantaa dhimatay, 2006 bay dhimatay, Timiro Kaash. Waxaa kaloo ku jira Xawo Taako. Markasta gabar iyo wiil waxa weeyaan oo dhalinyaro ah way isu baahan yihiin, laakiin fursad badan bay markaa iyagu maysa haysan. Laakiin kolle waxay ka dhidhiyeen oo markaa arkeen ama doorka ku yeesheen inay noqdaan dadka maanta waxaynu harsanayno oo ah xornimada dhaliyey, iyagoo resourceka maanta haysan. Marka haddaan su-aasha usoo noqono inay Faadima weydiisa, waxay tahay gabdhaha maanta jooga ama dhalinyarada guud ahaanba waxaa la rabaa inay noqdaan kuwii 13kii SYL xilligaa joogay, inagoo haysana wax iyagoo haysan, inuu dalka bedelo, horumar fiican sameyno, isku xirnaano. Marka waxay su-aasha ila muuqata inay tahay jawaabteedu haa, waa noqon karnaa haddaynu dadaalno, isku xirnaano. Aqoontii baan haysanaa, xirfadii baan haysanaa, chancekii baan haysanaa, media baan haysanaa, wax kastoo fursada haysan. Marka waxay ila tahay inay noqon kardho, haa, waa noqon karnaa dad dalka bedela oo u soo u bedela una horseeda horumarka dalka.
Mahadsanid, agaasima Deeqo. Nasro, marka aan kasoo laabto, insha Allah idinka ayaan fursad idin siin doonaa qof iyo labo ciddii su-aala nagu soo daraysa. Nasro waa aasaasaha iyo sidoo kale madaxa Women in Media Initiative ee hal abuurka ee gabdhaha warbaahinta. Nasro, waxaad nooga warantaa marka ay timaado meediyaha ama saxaafaddu waa cudud weyn oo aan la dhayalsan karin. Arrinta gabdhaha gaar ahaan waa usoo laaban doonaa, laakiin si guud saxaafaddu door intee leeg ayay ku leedahay in dhalinyarada iyo haweenka lagu dhiirigeliyo oo lagu baritaaro inay qeyb ka noqdaan sistamka dalka? Iyo sidoo kale waxaad ii raacisaa bal heerkee ka joognaa saxaafadeenu maanta arrintaas inay ka qayb qaateen?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaana su-aashaa ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, baan ugu hambaliyeeyo maalinta qiimaha badan ee 15-ka Meey, oo ah maalin la xuso dadkii soo halgamay oo weliba dhalinyaro badnaa. Waxaan rabaa inaan in yar ku darsado hadalka agaasimaha. Hadda ka horba waxaan dhageystay gabay, ma xasuusto qofkii tirinayay, laakiin wuxuu ka hadlayay gabar Soomaaliyeed oo dhallinyarada SYL markii ay dagaalamayeen oo dalka u dagaalamayeen dahabkeeda u iibin jirtay si qarsoodi ah, oo cuntada markay jeelasha ku jireen si qarsoodi ugu geyn jirtay.
Oo yacni wax kasta la garab taagnayd ayuu yidhi baan maalinta dambe waxaan arkay iyadoo waxa ay ku nooshahay duruuf aada u adag oo meel silicsan degan. Markaasaan waxaan isweydiiyey buu yidhi, yacni gabayga qiiraa ka keentay marka gabayga baan magaciisa aanan xasuusan. Waxaa isbarbar dhigay buu yidhi gabadhaas aan u soo joogay sida ay SYL u garab taagnayd iyo maanta dayacay ku nooshahay iyo xusid la-aanta aan la xusin gabdhihii waxa weeyaan ku jiray SYL. Haweenku markaa halkaa waxay kuu muujinaysaa inay door aada u muhiima ay ku lahaayeen xornimadii loo dirirayay oo ah midda maanta aynu xusayno, laakiin in badan ragga unbaa la xasuustaa, laakiin gabdhaha lama xasuusto. Haddaan usoo noqdo su-aashaas saxaafadda, tusaale yar haddaan idiin soo qaato intaan u gelin doorkooda. Hadda barnaamijkan live baynu ku jirnaa, kaamirooyin badan baynu hor yaalla, kuwaa sawirayna ka qaadaya simbal doorkooda waa cadyahay, laakiin door intaa ka weyn oo ka ballaaran ayay ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdayey, arrimaha bulshada. Saxaafaddu caadiyan waxay ka shaqeeyaan saddex qaybood bay ka shaqeeyaan, qayb afraadna waa lagu daraayo, waxa weeyaan macquul ah. Waxay ka shaqeeyaan saxaafaddu inay dadka wargeliyaan oo ah door muhiima oo ah in ay dadka wixii jiray ay u sheegaan. Haweenka waan usoo noqon doonaa. Waxay leeyihiin door waxbarid oo ah in ay dadka baraan wax aanay dadku horay u ogeyn. Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, iyadoo aan la aqoon cudurka la yidhaahdo oo fureenka, markii qof saxafihii uu war saxan ka sheego, waxay noqonaysaa inuu dadka waxbaray iyo wixii la midka ah. Saxaafaddu waxay sameeyaan oo doorarkooda ka mid ah inay dadka madadaaliyaan oo waxyaabaha maaragtay bulshadu ay madadaalada ay ku qaadato, isboortigu ka mid yahayo, heesaha iyo fanku ka mid yahayo, ay usoo gudbiyaan. Haddaba door kalaa jirahoo ay haweenku soo hoosgelayaan. Doorka ay haweenku soo hoosgelayaan waxa weeyaan saxaafaddu waa qareemayaal. Waxay u qareemaan cid kasta oo u baahan in loo qareemo, cid kasta oo aan haysan codkii ay ku hadli lahaayeen, yacni sida ay u hadli lahaayeen aan haysan, cid kasta oo ay adag tahay in intay media yimaadaan ay ka hadlaan oo ay waxa ay tabanayaan sheegtaan. Dadka nugul waxaa lagu tiriyaa inta badan, waxaa la yidhahdaa haweenka maaragtay ku jira. Dadka ay saxaafaddu u qareemaan haweenka ka mid ah, haweenku waa soo hoosgelayaan. Marka doorka uu qareemidda marka la yidhaahdo, haddii ay noqoto arrin horumarneed oo gabadhu ay gaadho, haddii ay noqoto arrimaha caqabadahayo gabdhaha haysta ama haweenka haysta, haddii ay noqoto arrimaha tacadiyada ah oo haweenka lagula kacayo dhibaatooyinka jira, haddii ay noqoto xagga siyaasadda, yacni saxaafaddu doorkeedu waa in ay, maxaa la yidhaahdaye, soo saaraan barnaamijya, ka sameeyaan, waraystaan, u tagaan, yacni soo saaraan gabadhu waxa saxda ay tahay. Ma rabno wax iska buunbuunan, saxaafaddu marna buunbuunan ma gasho, laakiin waxay soo hoosgelaysaa doorka ay ku leeyihiin haweenku inay maaragtay ay saxaafaddu u qareemaan, doorka u qareemidda ah oo ah inay qof kasta saxaafaddu u qareemaan, laakiin haweenku ay ka mid yihiin dadka maaragtay sida tooska ah ay saxaafaddu ugu qareemayso. Faadimo.
Tobankii SYL, guddoomiyaha SYL Xaaji Maxamed Xuseen waa caruurteeda awowood, taas la socda. Marka nasiiba ani markasta nacam waxaan dareemaa, waxaan xoogaa emotional noqdaa inaan qayb ka ahayn maanta xornimada Soomaaliyeed. Marka taas la socda, caruurteeda awowgooda Xaaji Maxamed Xuseen Xaamid oo ahaa guddoomiye SYL.
Way mahadsan tahay Wasiir Sahra. Gabdhaha dhalinyarada ee barnaamijka nagala soo qaybgalay ayaan fursad siinayaa. Markaan haddii ay jiraan wax su-aalaha, meeshiina ayaan idinkuu keenaynaa mikrofoonka. Farxiyo Degan ayaan soo dhaweynayaa. Idinkuna fadlan waxaan rabaa inaad dareentaan inaad barnaamijka qayb ka tihiin, inaad wix allaale iyo wixii su-aala oo idinka guuxaya aad fursad u haysataan inaad soo weydiisaan panelka. Marka lahaanshiyaha barnaamijka inaad dareentaan ayaan rajaynaya. Farxiyo.
Idin weydiiye su-aal. Runtii maanta waxaad matalaysaan caawa bulshada qaybaheedii kala duwan, shaqo weyn ayaad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha oo boosas waaweyn baad noo joogtaan. Maanta haddaa wax bedeli kartaan, wax weyn baad bedeli kartaan. Su-aashaan raba inaan idin weydiiye waxa weeye, waxaa jira gabdho yaryar.
Oo waxbartay oo xirfadii leh, aqoontii leh, doonaya inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Gabdhaha noocaas oo kaleeto sidee ayaa doonaysaan inaad, maxaa la yidhahdaa, u support garaysaan oo ay meesha aad joogtaan ay u yimaadaan? Haddii ay noqoto inaad support garayn kadhaan, qaab nooc ayaad ku support garayn kadhaan markaas? Waana mahadsantihiin.
Haye, Wasiir Zahra.
Su-aashii ayna weydiisay Farxiyo, horta gabadha markay han leedahay ee siyaasadda ay rabto, ayada supportiga koowaad waa ayada nafteeda, in ayada support garayso. Aniga waxaan aaminsanahay gabadha markay han leedahay meesha ay rabto inay soo taabanayso. Dabcan gabadha waxay u baahan tahay qofay ku dayato, tusaale dad u noqda, dad ay tiigsato. Waa run. Annagana teeda kale, haddaa annaga wasaaradda nahay, wasaaradda haweenka, dabcan waan gabdhaha waa taageernaa, gabdhaha xoogaa waan dhabarka waa ka riixnaa si hore ugu socoto, shaqadeena way tahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay gabadha marka hore naftarkeeda hankeeda inuu sarreeyo, ayna ka go'an tahay waxaa rabto, waa inay kaa go'an tahay. Hadda markii ay dhehayso Wasiir Sucaad, leadershipku waa u dhalasho, ana xoogaa taa ma aaminsani. Leadershipku waa ku dayasho. Qof kasta bini'aadamka sidiisa wuxuu u nugul yahay inuu wax wanaagsan ku daydo. Annaga haddii aan gabdho badan helno oo hormuud u noqdo siyaasadda oo siyaasadda ka qayb qaataan, dabcan waxaan hubaa gabdho badan oo kale inay soo baxayaan. Marka haddii annaga tusaale fiican aan noqono oo gabdho kale aan soo baxaan oo siyaasadda ay soo galaan oo ku guulaystaan, gabdhihii gabdhihii kale ku dayanaa. Marka waa laisku sii dhiibaa siyaasadda, waxa laisku sii dhiiba waa qori dhiib oo kale oo laiskuna daydo. Marka gabdhaha waa inay hankeedu sarreeyo oo hankeeda hoos kor noqdo si ay u taag usoo taabato meesha ay rabto. Wasiiradan kuu dhiibayaa, Wasiir Sucaad.
Active ay noqdaan oo, maxay ahayd, wixii iyagu maaragtay iyaga ka yimaado iyagu raadiyaan oo iyagu maaragtay platformka iskeenaan. Markaas waxaa weeye cid celin kartaa ma jirto. Taasaan aaminsanahay, same fikir baan ka qabnaa aan marka intaasaan uga baxay.
Haddii ay heli lahayd gacanqabasho rasmi ah oo uga timaada, waxa weeyaan, gabdhaha siyaasadda kaga horreeyey, waxaan u malaynayaa inay u fududaan lahayd oo ay waddo sahlan u noqon lahayd in ay, maxaa la yidhaahdaye, ay gaarto meesha. Waa sax, qofku han hadduu leeyahay, hanku isagu ka go'a qofku markuu doonayo waxa inuu sameeyo. Laakiin haweenkeena siyaasadda noogu jira, aanba dhaliilo wasiirada nagala joogaane, waxa weeyaan, waxaan anigu isleeyahay in badanoo ka mida gabdhaha waa la ilaawaa. Qofku markuu xil qabto, waxa weeyaan, gabdhihii dib looma soo eego. Wasaaradda haweenka oo kaleeto waa shaqadeedii inay gabdhaha dhiirigeliso, inay, maxaa la yidhahda, ay socoto. Laakiin weli annagu waxaan isleenahay gabdhaha dhallinyarada ahi waxay u baahan yihiin door muuqda oo ay maaragtay meel ay kusoo hirtaan. Tusaale ahaan, markay gabadhu rabto yaan kala tashadaa waxa aan rabo inaan sameeyo, waa inay hesho qof maaragtay u furfuran, ama wasiiradii ama gabdhihii siyaasadda kaga horreeyay waa inay u furan yihiin si toos ah in ay dhiirigeliyaan, in ay soo saaraan, inay tala siiyaan. Wasiirada iyo dadka siyaasadda noogu jirana waxaan odhan lahaa, dee annagana matashaane, waxa weeyaan, gabdhaha meel cidlaha ku ilaawanina.
Waxaa maleynaa mushkilada ugu weyn oo gabdhaha haysata inuu dadaalkooda muuqanin inay tahay horta conceptiga gabdhaha ee ayaga iska haystaan. Gabdhaha badanaa waxay aaminsan yihiin inay tahay madar rageed siyaasadda. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay taas horta gabdhaha ay bedelaan, ay aaminaan inay xaq u leeyihiin maanta inay u tartamaan siyaasadda. Ma garatay? Ta labaad waxa weye, gabdhaha badanaa waxay dhahaan gabdhaha isma taageeraan. Adiga markaa xildhibaanad noqonaysa ama wasiirad noqonaysa, ummadan dhana u noqonaysaa, gabdho keliya uma noqonaysid. Maxaa iskugu koobaysaa gabdho? Maanta hadduu wiil soo sharaxo ama siyaasad raadinayo, ragga keliya ma isku koobaa? Dumarkay u imaadaan, qaaraanay wareystaan, ay weydiistaan, waxay u tagaan beelihii, meel kastay galaan, way dadaalaan, wayna dhaqaaqaan. Gabdhaha badanaa inta u qareema arrimaha haweenka mooyaane, inta kaleeto badanaa way ka cagajiidaan. Waxay u moodaa inay tahay arrin qalad ah amaba aaminsanaba inay tahay wax oo islaamkii, diintii, dhaqankii ay aqbali karaan. Laakiinse haddana hanki bay leeyihiin, haddana wax unbaa ka dhex guuxaya oo u diidaya inay miiska soo saaraan. Waxaa aaminsanahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed haddii dhabkata ay aaminaan inay maanta ay u siman yihiin siyaasadda ragga iyo dumarkaba, ya oo iska dhaafaan afkaarta kaleeto oo dhahayaan gabdho ma istaageeraan iyo dumar way isqabsadaan iyo fikradahii ay xataa iska dhaadhiciyaan dhexdooda ay ku sheekeystaan, waa inay meel iska soo dhigaan. Ma garatay? Marka insha Allah tacaala waxaa u maleynayaa maanta laga bilaabo inaa haddana qaabkii loo dagaalami jiray wuu ka duwan yahay qaabkaneeto.
Xataa badanaa dadkii naga horeeyey way ku mahadsan yihiin dadaalkooda, laakiin badanaa waxay u doodi jireen FGM iyo xuquuq iyo waxaasay ka hadli jireen iyo siyaasad. Annaga meel kastaa ka maqannahay, annaga siyaasad keliya kama maqnin. Annaga waxaa ka maqannahay businesska, waxaa ka maqannahay bahda waxbarashada, waxaa ka maqannahay leadershipnimada oo qeybta oo maxaa la yidhahda saxaafadda. Hadda ma umaleynaya MAP oo kaleeto se u jirta ilaa hadda nimana iska haystay. Gabadha badanaa waxaa la ogolyahay xog hayeen inay noqoto ama ina fabitaali waxaa umaleynaya gabdhaha xataa inay meesha uga baxeen si ayaga u noqdaan madax, ma garatay? Marka mar walba waxaa u baahana ina aad yani dumarka inay meel kasta ay joogaan, maaha siyaasadda keliya, xataa kuwa hay-adaha jooga. Badanaa waxaa arkaysaa gabdhaha inay ayagoo meel fiican rabeen inay aadaan, inay raggi oo tacliin ahaan xataa ayaga ay ka darajo sareeyaan, inay haweenka ayaga hoos tagaan. Leadershipnimada ama hogaanka annaga Puntland marka aan ka muuqano bulshada, aan ka muuqanayna siyaasadda. Marka bulshada aan ka muuqano first, kadib qaabka hadda loo doodayana oo haweenka xaqooda loogu doodayana waa inuu isbedel ka imaadaa. Marka asaasa insha Allah taa umaleynaa. Waxaana ka bilaaba gabdhahan ardayda ah. Gabar walba oo facultyga ee barato leader ha ka noqoto. Ya gabdhaha oo bartaan lawga, gabdhaha bartaan shariicada, shariica la barana, diraasaad islaamiya la barana, ugu dambeystii qof oo matal arbaciin nawawiya soo bartaa la hufaysanaya. See ku dhacday gabdhahooda haddii aan helno? Horta maalin kasta nin wadaad muxuu noo hor imaana arrimaha haweenka noogala hadlaa? Ya gabdhaha oo maxaa la yidhahdaa dhakhaatiirta, waxaa arkaysaa gabadh dhakhtar iyadoo joogto oo qofka markuu soo galo islamarka ninkii umaleyna dhakhtarka. Ninka waxaa dhici karta nurse yahay. Maxaa dhacay? Adiga geesino yeelo, kalsooni ku yeel. Gabadha walaashaa weydii, dhakhtaradda adi miya? Ayadoo nurse haday u qoranta xataa iskendhatir ha abay, dhakhtaradda adiga miyaa ku dheh. Ya niyadda u dhis. Ya marka insha Allah tacaala saasaa rajeynaya. Yani meel walba inaan ka muuqano bulshada, meel walba markaan ka muuqano aan siyaasadda ka muuqanayna. Annaga hoos ha laga soo bilaabo, hoos hoosaa ka maqanahay. Dugsiyaasha qur-aanka maalinta aragna gabdho oo dugsi qur-aan furanayan aan gabdhaheena ku aamini karno, maalintaas hogaaminta meesha u sareysaa gaarayna. Laakiin inta dugsi qur-aan macalin aa u geenayna ilmaheena oo gabdhaha lagu aaminayn xaafidaad qur-aanka, mise gabdhaha qur-aan xaafidaad ma nugu jiraan miya? Meeqa xaafidaad hadda inta fadhiyaan? Ya in badan. See ku dhacda idinka bilaa arday ina ahaatiin dugsiyaal furta? Ya hogaaminta meeshaase ka bilaabataa. Ya marka insha Allah tacaala meel walba hogaamiyaha laga noqdo, kadib siyaasadda way sahlan tahay. Madaxweyne iska dhaafay, min madaxweyne ilaa maxaa la dhahaa, ilaa ka dhulka masaxa gabdhaha wada noqonayna. Ya insha Allahu tacaala.
Waa ay mahadsan tahay Doctorayso Sumaya Shoole. Agaasime Deeqa ayaan mar kale xaggeeda u laaban doonaa. Agaasime, marka laga yimaado guud ahaan siyaasadda dhallinyaradu ay wadaagaan, waxaan dareemaynaa gabdhaha dhallinyarada ah dhalinyaronimada waxaa u dheer haweennimo, oo iyadoo guud ahaan dhallinyaradu aad mooday inay ka maqan yihiin sektarkii hogaaminta, haddana iyaga waxaa u wehelisaa arrintii dumarnimada. Maxaa qorshe ah oo waxa weeyaan gaar ah oo wasaaraddiina dhallinyaradu ay ku wajahaysaa arrintaas ama uga qorshaysan dhallinyarada haweenka ah?
Marka haweenka maqlan waa sibaan oo dhan wax noo emotional, waa jeclaa dumarka haweenka in laga hadlo. Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisan Faadimo, waxaa jira youth policy ay samaysay wasaaraddu, qaybna ka ahayeen dhalinyarada. Markaad dhalinyarada maqashid, ereyga dhalinyarada markaad maqashid, waxaa maskaxda kusoo dhacaya waa niman. Dumarka maaqa waa ka maqan yihiin. Dhalinyaro rag baa maqlaysa, rag baa dareemaysa rag jiro oo dumarku uusan ku jirin baa moodaysaaba. Marka markaan su-aasha usoo noqdo, youth policy baanu sameynay iyadoo ay qayb ka tahay dhalinyarada. Baahiyaha dhalinyarada baa lasoo urushay, gabar iyo wiil mid kasta baahida dhalinyarada waxa lagu dari karo, lagu dabiqi karo siyaasadan iyaga ka timi, isla markaasna labada gol laga ansixiyey. Waxaa ku jira compound gender la yihahdo genderka. Compoundkaasi wuxuu ka hadlaya waxyaaba badan fursado ah oo gabdhaha la siin karo, hadday tahay shaqadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay fursadihii kaleeto businesskii, hadday tahay networkyadii, wax walba uu ka hadlayaa. Laakiin waxaa moodaa Puntland inay siyaasadaheedu aysan inta badanba shaqayn, laakiin la sameeyo dowladaha hadda isteedada. Waxaan nahay dowladda keliya ugu sharciyada badan, ugu booliska badan, laakiin haddana waxaa moodaa in boolisigeenu uu yahay mid qurux badan oo la qaato, la sameeyo, laakiin aan lagu dhaqmin. Maaqan waxay tahay ma dareemi karo. Laakiin haddaa fiirisid hadda federaalka oo kale, Wasaaradda Dhalinyarada Soomaaliyeed wax naga qaadatay, waxay dhaheen annaga naga xigteen, naga qaateen, state kale waa naga qaateen. Waa wax aad u qurux badan, laakiin wuxuu u baahan yahay implementation in lagu sameeyo. Cidda implementation ku sameynaysa oo looga baahan yahay waa dhalinyarada inta badan, because waxaa iyagaa iska leh. Mustaqbalkii berri waa dhaafta arrintii, waa isuu soo galay. Mustaqbalkii berri waa dhammaatay, waa socon weyday. Waxaa loo baahan yahay mustaqbalkii maanta inaan noqono, kii berri noqono, kii maanta noqono. Haddaan usoo noqdo su-aasha, maxaa idinka qorshaysan? Annaga ka wasaarad ahaan xoogga waxaanu saarnaa dhalinyaradan, waa noo siman yihiin horta gabadh iyo wiil, annagoo ku dabaqaynaa siyaasadda dhalinyarada. Markaan qayb ahaan fiirino genderka, qaybta genderka ay leeyihiin, hadda gabar baa noo jirta waxa genderka, sectionka genderka. Intaas inta badan waxay ka shaqeysaa arrimaha genderka, GBV ka shaqeysaa, xuquuqda dumarka ka shaqeysaa, shaqaalaha, shaqaaleynta xafiiska HRM-ka la shaqeysaa. Bal gabadhii xafiiska lagu dulmiyey, midii xoogaa maaragtay shaqo raadinaysa oo shaqadeeda lagu xiro, wax kale lagu xiro, kulli intaa way ka warhaysaa. Horta sectionka wuu shaqeeya genderka xoogaa, waxaa moodaa inuu xoogaa kuwii kala dhaamo, laakiin waxaan isdhihi lahaa weli ma xoogana. Waxaansan dareemayaa anigu gabdhaha dhalinyarada ah ama guud ahaanba dhalinyarada oo dhan inay go-aanka iyagu ay leeyihiin, haddii iyagu ay ka go-an tahay in qorshe loo sameeyo, qorshe cad la yimaadaan, waxay tahay in cidna indhahaas ka dirteen loo sameyn lahaa qorshe. Waxaanse dhihi lahaa, sida abbaay wasiir Sahra sheegtay, qofka isay ka timaadaa inuu horta qofku wax noqdo, kabacdi qofka la wadi karo. Qof fadhiya lama kicin karo, laakiin qof socdaa lasii sogotin kara, la socodsiin karaa. Waxaa jira dallado dhalinyaro oo ay qayb ka tahay hadda dalladan maanta ina martigelisay mudan gabdhaha. Waxaa ka mid ah Degan baa ka mid ah ayaa soo saartay. Ururada dhalinyarada waxaa ku jira ururo gabdho ay leeyihiin oo keliya oo iyagu ismaamula, ka shaqeeya arrimaha genderka, ka shaqeeya arrimaha siyaasadda. Innaga marka mar kasta inaan dhahno siyaasadda ka qayman yihiin oo afka ah waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay ficil aan sameyno, la xisaabtano dadka inoo jooga meelaha platformka siyaasadaha inoo jooga oo kaleeto. Hadda Puntland waxaa lagu asaasay shan gabdhood, maantana xabad bay maraysaa. Yaa laga innagana laka arkay. Haddaan dhihina war ma soconaysa, waxaani 66 badhe baatiine, shantii baa lagu asaasay, maxaa joojiyey oo celceliyey? Haddii lala hadli lahaa oo imaan lahayn meelaha yani ka go'da go'aamada ka go'adaan ka go' lahaayeen, waxay la tahay inay saas ahaateen. Ugu dambeynta waxaan kusoo gulaanadayaa hadalkayga, Faadma noo soo daadiin doonta insha Allah. Gabdhuhu waxaa loo waa lafdhabarka horta. Meelaan gabar joogin waxyaa kama hagaagaan xaqiiqatan, nin wax ma qaban karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inagu noqono isku tiirsada, isku xirnaada, is og, networkyada ka wada shaqeeya mar kastana arrimaha dhalinyarada oo dumarka ah. Yaan ragkayga nagu soo dhicin, aan markaan dhareer maqalno aan gabdho nagu soo dhiceen. Horta ereygaa bal markaan dhareer maqalno gabdho aan dareerno in gabdho jiraan. Hadda intaas inta badan shaqooyin baa lasoo dejiyaa World Bank oo kaleeto. Waxaan ku khasabnay qolyaha World Bank u sarreeya markii 10 qof imtixaan gasho in saddex gabdho noqoto lasoo saaro. Way nagala qaateen. Waxaa la shaqaaleysiiyey 90 qof, 30 gabdhay ahaayeen. Taasna waxay ku timi dadaal ku timi wasaaradda shaqada shaqaale dhalinyarada sportiga.
Waxaad moodaa youth policyga ay wasaaraddu leedahay inay xoogga saarto dhalinyarada ay ku midaysan yihiin wiilasha, sida Mudan Bayaan, taas oo kale. Marka maadaama ay jiraan gabdho dhalinyaro ah oo ururo leh oo ka shaqeeya barnaamijyo badan, sida hadda gabdhaha saxafiyiinta, gabdhaha qareemada, intaba ay jiraan, marka doorka intaas leg xagee baad ku ilowdeen haddii adinku aad tihiin wasaaradda, islamarkaana aa policyga aad ka dhisateen ay policyga wasaaraddana uu yahay dhammaan dhalinyarada ay ka midaysan yihiin? Tan kale aan raba inaan weydiiyo wasiiradana waxa weeyaan, maadaama ay jiraan gabdho awal ay ahaayeen dowladda Puntland markii la aasaasayay waxaa lagu aasaasay, sidaad hore usoo sheegteen, shan gabdhood. Maadaama shantii gabdhood hadda ay ka baxeen booskii ay hal gabar ay timid, marka ma moodaa gaab ka jiraahi in qof walba uu ordayo titleka isaga markaas uu rabo? Qorshe intee leeg baa idinkaga aadan inaad hadda doorashooyinka imaan doono, hadduu idinka Ilaahay ka dhigo, ama tii federaalka hadda fooda inagu soo haysa, qorshe intee leeg baa idinkaga aadan aad ama aad diyaar ugu tihiin inaad garab ku siisaan cid allaali ciddii doonaysa inay siyaasadda ka qayb gasho dhanka haweenka?
Waxaa lagu xirayaa su-aal ah gabadha ninkii qabay ama reerkay xididka lahayd. Waxaa la leeyahay annaga optionkeeni maahano, reer kalaa tah. Taa gabdhuhu waa caqabada koobaad horta ugu horeyso gabdhaha hankoodana jebisay kana reebtay inay siyaasadda ka mid noqdaan. Marka wasaarad ahaanteena iyo gabdhaheena wasiirada role modelskana oo aan ku dayano, waxaan weydiin lahayn, ma idinku jirtaa hadaf ah inaad gabdhihii dreamskoodu waa inay siyaasadda ka qayb galaan intaad iskugu yeertaan?
Aad tiraahdaan annagaa idin support garaynayna, wadada saxdaana idin tusayna, qofkii idinka hor yimaadana idinka leexin karna, ma idinku jirtaa? Tan kale, hadda waxaa dhiman agaasimayaashii oo weli dowladda soo magacaabin. Ma support garayseen mise ma ku dhiirateen inaad raadisaan roolkii gabdhuhu ay ku qaadan lahaayeen agaasimayaasha qaybtooda? Tan kale, waxaa jirta si xisbiyadii la furayo, ma idinku jira xisbi gabdhihiina siyaasiyiinta noogu jira aad abaabuleysaan say gabdhuhu idinku soo daydaan, aad markaa dhihi karta annagu xisbi hebel baan haddaan gabdhaha nahay furaynaa, say gabdhuhu idinku soo doortaan? Waayo gabar hadda gurigeeda joogta haddaad tirahdaan xisbi baan furaynaa, waxba idinkama oga. Laakiin markaad timaadaan oo tirahdaan gabdha xisbi hebel baan furaynaa, waa inaan training idin sii siino. Leadershipsku waa runtiin lama qofku kuma dhashay, laakiin wuu bartaa. Marka ma idinku jirtaa hadafa inaad gabdhihii leaderships u diyaarisaan, maadaama idinka positionadeena noo joogtaan? Aad baa umahadsantihiin.
Yihiin qeyb ka mida waxaad moodaa inaynu horey uga soo jawaabnay, tusaale ahaan arrinta dhiirigelinta oo kale, inaad soo koobtaan oo waxa weeyaan waqtiga aad inooga faa'iideysaan. Gabagabadii iyo talooyinkiina waa inoo dhiman tahay. Deeqo oo su-aasheeda ugu horreysay ayaan ku bilaabayaa si toosa idinkoo su-aasha u abaaraya.
Markaan sameynayna youth policy-ga, dhammaan waxaa laga sameeyey gobolada Puntland oo dhan. Waxaana laga soo ururshay baahiyaha gabdhaha iyo wiilal, labadaba laga soo ururshay. Gabdhahana waa laga soo ururinaya baahiyaha loo qabaan, wiilasha waa laga soo ururinayay. Isla markaasna saasaa lagu active gareeyey. Waxaa ku jira compound hore oo uga hadlay genderka ka hadlaya gabdhaha ah. Waxaa jira ururo dhalinyaro oo ah gabdho keliya. For example, wasaaraddu waxay sameysaa tababaro ku badhan leadershipka dhalinyarada. Markaan sagaalka gobol dhalinyaro daladood ama gobollo uga yeerano, dad uga yeerano oo for example ururka dalada Abyan oo kale, Boosaaso oo kale, Abyan baa la dhahay ku midoobeen sagaalka qof oo waxaa shan qof baa laga casumay. For example, laba gabdha ah, iyadoo la rabo in lagu baro leadershipka iyo hogaaminta iyo waxa meesha lagaga hadlayo si wacyigooda kor loogu qaado. Marka siyaasadda dhalinyarada Puntland gabadh iyo wiil waa u siman yihiin, isla markaasna gender bay qayb usii leeyihiin. Iyaday u siman yihiin baadana gender qayb ay leeyihiin. Waana qorshaha ugu weyn ay gabdhaha la saarayo focuska in lasoo saaro gabdho fiican oo abaabulan. Waa mahadsanta.
Arrinta xisbiyada, qorshe waxaa noo degsan ayaantii dhaweed barnaamijka aan sameyneynay oo wadatashiga haweenka Puntland uu ahaa. Qorshaha nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa xisbi kasta oo la sameynayo shanta qof ee ugu horeysa laba inay gabdho noqoto waa qasab. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qorshahaasa noo degan, madaxweynaha waa u gudbinay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan qodobkaas la ansixiyo, kaasaa noo yaal. Haddii Ilaahay idmo, ma fiicna inaan anaga xisbi gooni u samaysano. Bulshadii baan ka nimidnahay, rag iyo dumar waa laba qof isku baahan yihiin. Arrinkaa genderkana, gender macnihiis waa lab iyo dhadig, marka waa laba qof, waa la isku baahan yahay. Bini aadamka Ilaah baa isku baahiyey, isku kama maarmano. Xisbi gooni ana nooma fiicno inaan dadka wax la qaybsano, dadkana ka mid noqono, iskama banaanka iskama saareyno. Markaas xisbiyada soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan qorsheynay in xisbi kasta oo la sameyn doono shanta qof ee ugu horeeya maybe inay gabadh noqoto guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen uu noqdo. Kolley waxaa anaga noo qorshaysan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, shanta qof ee ugu horeeya inay laba gabdho noqdaan ama saddex xitaa inaan ka dhigi doono haddii Ilaahay rimo. Marka hawsha waa socotaa, arrimo badana qorshooyinaa noo yaal, laakiin hal la helo gabdha, hal leh gabdho diyaarsan hal la helo ay ka go-on tahay inay siyaasadda galaan. Agaasimayaasha baa waxaa ka jawaabaysa wasiiradda.
Taa dhinaca agaasimayaasha haddii aan usoo laabto, waxaa weeye saynu ka warqabno 50 ku dhowaad weeye agaasimayaasha, ama wasaaradaha ha ahaadaan ama hay-adaha madaxa bannaan. Hal gabadh kuma jirto. Hal gabadh bay noogu jiri jirtay. Halkii gabadh waxaa weeye markii hadba waxaa weeye marba wasaarad sidii loogu tuurayay. Wasaaraddii u horreysay tagtay waa laga wareejiyey. Waxa weeye wasiiraddii way isku dhaceen, raggaba way isku dhacaan, rag gacan isula tegay baa jira, agaasimayaal iyo wasiiro. Issuegii gabadha waxaa laga dhigay inay tahay, maxay hayteenay, wax dee stigma laynagaga dhigay. Raggu shaqaa la isku qabta, dadku hadday wada shaqaynayaan way iskhilaafaan. Kabacdi gabadhii markay wasiiradii waa laga wareejiyey, sida xalka inta badan ay u dhacaan raggaba wasaaradahooda. Wasaarad kalea la geeyey, wasaaradda waa laga bedelay, wasaarad kale. Marka nin wax soo raadsadaba waxaa la yidhahdaa yaa ugu nugul. Qofka ugu nugul waxay noqotay gabadhii, in marba wasaarad booskeedii maaragtay laga marba meel loo wareejiyo. Aakhirkiina markii dambe banaankaa la dhigay oo iyadoo maxay hayteen wasaaraddii weliba waa ka xumahayd, iyadoo tacsi ku jirtaba oo aabaheedoo xanuunsanaya u tagtay, aabaheed dhintay baan xitaa loo naxariisanoo booskeedii la qaatay. Intii ka dambeysayna dowladda laguma soo darin. Arrin aada mucjiso oo naxariis darra ah bay ahayd. Kabacdi gabadha keliya noogu jiri jirtay.
Marka waxaa weeye kolley dowladdeennan cusub hadda siyaasad baa haweenka uga dejisan. Tii hore oo xildhibaanada ee qaabkaas waxba dee kumay lahayn, laakiin golihii wasiiradan saad ka warqabtaan isku day badan baa la sameeyey oo gabdho badan number fiican gabdhihii sida lasoo sheegayay xitaa gabdhahaba kasoo horjeestay. Gabdhihii qaar oo intay dowladda u tageen waxay yidhaahdeen kursigayga gabadh ma siin kartid. Marka caqabadahaasina waxyaaba dhacay bay ahaayeen. Gabdhihii intaasaa nambarka lagu soo daray, laakiinse mid shaqada technicalka ah oo agaasimayaasha guud ama agaasimayaal waaxidyada in gabdho badan oo apply gareeya laynaga helo. Kolley isbeddel wuu dhacayaa, iyagana waa la bedeli doonaa. Marka gabdho badan haddaba waxaan idigu bushaarinaya inaad raadsataan gabdho badan laga helo CV-yadooda miiska ay geeyaan. Waxa weye qaabkayn u wax u raadino tii siyaasadda unbay la mid tahay. Gabdhuhu inay wax raadiyaan. Waxaan internationalka ama hay-adaha u qareema haweenka mar walba waxaad moodaa marka iyagu ay adkeeyaan ama waxa weeye dowladdu ku adkeeyaan, sida hadday ahaan lahayd 30% women's quota oo federaalka ka dhacday, fargelinta ku sameeyeen, percentage fiican bay kaga guuleysteen. Barnaamijka World Bank anigu waa la socday markaa dowladdan la shaqeynayay, wasaaradda qorsheynta ka shaqeynayay oo shaqaale ka ahaa. Waxa weeye aad bay role fiican bay ka qaateen iyagoo isla kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaruhuna role fiican oo ay ku adkaysay baa maxay hayteen boardka. Gabadh baa waxay nooga mid ahayd committeega, gabadh ka mid ahayd oo inoo fadhiday agaasimaha waxa weeye shaqada iyo shaqaalaha. Marka taas waa meesha miiska gabadhi kuu joogto mar walba xujadu waxa weeye gabdhaha representationka rabno waa taasoo meedhan. Gabadh haddee miiskii wax lagu go-aaminayo ay inoo joogto, wax badan baa inoo hagaagaya. Level kastay tahay, noocay doontaba ha ahaato, hadday ahaato sida Sumaya sheegaysay caafimaadkii, waxbarashadii, meel walba gabadh meesha meerka inoo tagto ama ka dhex muuqato waxaynu wehelaynaa. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ballan qaaday oo siyaasadiisana barkow ka ah in haweenka waxa weye role fiican dowladdiisa shaqooyinka dhinaca hadday ahaan lahayd technicalka oo waxa weeye agaasimayaasha guud, agaasima waaxidyada, wax kastoo isaga ka gala dhinaciisa, wasaaradda haweenku way inoo joogtaayo advocacy inoo sameynaysa. Marka gabdho badan waa inay dhinacaas maaragtay la helo. Dhinaca xisbiyadan ku darayaa iyadana, maadaama xisbiya la sameynayo, xisbiyada waa in gabdhuhu hadda door muuqda ay kasii qaataan. Waa ku celinaya, marka horena waa sheegay tii aan marka hore ka jawaabtu tii hore ku xidhiidhsan tahay in la helo gabdhuhu ay xisbiyada, golayaasha xisbiyada, golaha sare, golaha dhexe, waxa weeye fulinta, heer kasta ay ka muuqdaan oo waxa weeye roolkooda halka ay ka muuqato. Markaasna iyagoo xisbigiina ku jira, dhinaca kalena gabdhihii issharaxayayoo maxay local governmentka kasoo gelaya halkaana waxaan aaminsanahay inaynu helayno.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo markaan saxaafadda kusoo biiray. Xilli waxaa jirta keligay aan Garowa dhan gabar ka hadli jiray oo aan isdhihi jiray, talow miyaad heli doontaa gabar kugula soo biirta saxaafadda baa jirtay. Puntland oo dhanna gabdhaha saxaafadda ka dhex muuqda ay aada u yaraayeen. Haddeer alxamdulilah waxa weeyaan gabdho badan baa saxaafadda ku jira, laakiin caqabado fara badan oo sida sektarada kaleba ay caqabado uga jirto gabdhaha soo wajaha ayaa sababay in ay gabdhihii saxaafadda ku yaraadaan. Arrin yaroo 2017-kii markii aan barnaamijkan WIMI ikhtiraacaynay, aniyo Faadumo, way iska reebtaa inta badan, laakiin barnaamijka maxaa la qeyb bay ka tahay. Assessment baan sameyneynay Puntland oo dhan ah oo mediaha ku saabsan, mediaha guud ahaan say u shaqeeyaan baanu maaragtay magaciisinaynay. Faadumo xoghayaha guud ee MAP bay ahayd, aniguna as a freelancer baanu la shaqeynayay. Gobolada Puntland oo dhan baan marnay. Waa markii ay noo caddaatay in haba yaraatee wax role ah aanay gabdhuhu ku lahayn xarumaha warbaahintu ay ka shaqeeyaan. Waxaan weynay hal gabar oo maxaa la yidhahdaa agaasima, waxaan weynay hal gabar oo go-aan gaari karta, waxaan weynay hal gabar oo barnaamijkeeda si madax bannaan waxa weeyaan oo active usoo saarsan karta. Waxaan weynay tiradii maaragtay xagga matalaada inay gabdhihii aada uga hooseeyaan. Waana sababta nagu kaliftay in aanu sameyno meel gooniyo iyaga lagu empower gareeyo. Hadda markaynu eegno, gabdhaha way jiraan qaybo waxa weeye keligood intay kaamiradooda qaataan, inkastoo bulshadeenu ay wax khalada aaminsan yihiin oo markay arkaan gabar kaamiro meelaha la ordeysa ay odhanayaan in waxa weeyaan, laakiin xilligaa waa laga soo gudbay. Gabdhuhu haddeer way dhaamaan intii hore, in badan bay ka fiican yihiin, laakiin gabdhaha keliya ma aha, guud ahaan meeriyaha Puntland, guud ahaan meeriyaha Soomaaliya ayaa wuxuu u baahan yahay in la horumariyo, in waxa weeyaan technolojiyad ba maanta shaqeysa, waxa weeyaan social media maalmo maalinba waxbaa lagu soo daraa.
Qaabka wax duubidda iyo qaabka wax soo jeedinta iyo TV-yada iyo qaabka wax edit-garinta maalin kasta waxbaa lagu soo daraa. Waxa weeyaan innaga oo dhan dadkayga meediyaha ayaa u baahan in aan xirfadayda kordhino, gaar ahaan gabdhaha. Xilligan waa ay fiican yihiin keligooda. Gabdho waxaa jira keligood intay warka soo duubtaan, jarjara, hagaagsada, fiidiyowga samaysta, haddana waxa weeye soo daaya oo warkoodii gala. Xilli baan la heli jirin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxa weeyaan in ay jiri doonaan gabdho badan oo saas oo kaleeta ah, doorkooda keligood qaata, shaqadooda keligood lagu aamino. Barnaamijyada muhiimka ah waa ku celinayaa, waxa weeyaan gabdhuhu doorkuma laha, ama doodaha waaweyn ha noqoto ama siyaasadaha iyo maaragtay barnaamijyada looga hadlo ha noqoto. Barnaamij micno leh gabdhaha saxaafaddu inta badan waxaa lagu ilaaway fanka iyo salaamaha iyo musiga iyo maaragtay ciyaalada, barnaamijka caruurta, inkastoo barnaamij fiican yahay, laakiin haddana waxaan u baahannahay oo uu doorkayagu yacni uu visionkayagu uu yahay in la helo gabar dood kasta samayn karta oo warbaahineed, oo waxa weye iyadoo u madax bannaan haweenka casuman karta oo siyaasiga casuman karta oo barnaamijkeeda keliya jarjaran karta, oo waxa weye markii loo baahdo barnaamijyada GBV ga laga hadlayo si gooniya loo report garayaa, dadka dhibaatada iyo tacadigu gaaray oo mahadhooyinku gaareen si gooniya loo report garaya. Gabdha keligood intay sameeyaan barnaamijyada caynkaasa soo saarsan kara, waxa weeye hay-adaha kala shaqeyn kara, TV-yadooda iyo xarumahoodii maarata ku shaqaysan kara, social mediahana active ka noqda, oo markii wardhaco aan laga sugnin, maxaa la yidhahdaa, meel gooniyahe, gabdhuhu ay maaragtay akoonadooda yacni si official ah iyagoo aan sharciga dhaafaynin, waayo saxaafaddu waxay leedahay qaanuun iyo xeer lagu dhaqmo, iyadoo xeerkaa la ilaalinayo oo wiil iyo gabarba ay mas-uuliyadda saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha ugu kalsoonida badan inay noqdaan gabdhuhu oo wararka soo daaya insha Allahu tacaala. Marka Genyoy, processku waa uu socdaa insha Allah. Xilli xilliba xilli buu ahaa, xilligan xilli waxaan rajaynaynaa aan sii horumaran inaan nahay, sidanna waa sii dhaami doonaa haddii waa la yidhahdo.
Arrinka rape-ka iyo arrinkan kufsiga iyo waa arrin masiibo, waa arrin xun, waa arrin masiibo ah, waana dhaqan aada u xun runtii. Aad waan rajaynaynaa in waxaan dadka, maadaama dad islaana aan nahay, aan dhaqan fiican leenahay, diin leenahay, waxaan la sameynayna uu yahay wax dadnimada iyo sharafteena wax u dhimaya. Waxaan rajeynaya waxaas dadka sameynaya inay ka waantoobaan. Annaga as wasaarad ahaan aad baan ugu dadaalnaa dadka dembiga geystay in la ciqaabo. Tabar badan baan ku bixinaa, waa ku dadaalnaa inay ciqaabtooda helaan, in sharciga la mariyo, dhibanaha dhibka loo geystana inuu helo xanaanadii uu xaqa u lahaa, oo dhinac kasta xanaano oo keliya ma ahayn dhaqaale in la siiya, ma moral ahaan, caafimaad ahaan, waxyaalo badan oo runtii aan u qabana wasaaraddeena aan aad iyo aad hadda soo koobi karin runtii. Marka arrinkan rape-ka waa arrin xun, Ilaahay subxaana watacaala ha naga soo gaaro. Wax kasta dadka waxay yidhahan waa arrin mashruuca, laakiin ana waxay la tahay waa dhaqan xun, dhaqan awal jiri jiray haddana soo caanbaxay, sababtoo ah dee dadka hadda wuu iska warhayaa, ceebta ma qarsoomaysa. Awal ceebta waa iska qarsoomi jirtay, waxyaala waa la iska qarsan jiray. Maanta dadkii social mediaga jirto, indhihii baa noo furan, dhib yaroo dhaca waa ogaaneynaa. Marka waxyaalo badanoo waxaa soo dadkiiba hadda diyaarsan inay ka hortagaan waxyaalahan oo kale, saasay usoo caanbaxaysaa, laakiin awal way jiri jirtay. Insha Allah wayna istaagi doontaa. Marka aad baan idin salaamayaa. Tan qabiilada, Sucaad, adii ka jawaab baltaas.
Su-aashii Fartuun baan u malaynayaa inay ahayd su-aasha qofka gabdhaha, gabadh baa su-aasha ina weydiisay ha in gabdhaha waxaa weeye marka ay wax raadiyaan in lagu stigma lagu dhejiyo, la yirahdo gabadhu reer kale kasoo jeedaa. Taas waxaan aaminsanahay inay marmarsiiyo tahay, inaynu ka yeelana maaha. Waxa weeye ninkuba waxaan waxa weeye genderkan Ilaahay baa waxaan isugu ka talagalay. Hooyo iyo aabbaynu ka dhex abuuranay. Hooyo waa qabiil, aabe waa qabiil. Inagina qabiilka aabbaha si kasteen u raacno. Waxa weeye waxaan waa dhaqan, ma aha wax jira, iyagana ka dhab ma aha. Ee waxa weeye waxay doonayaan xaaladda markaa taagan inay kugu waxyaabaha ay ku adeegsanayaan inay kugu kaaga saaraan ama kugu eriyaan oo ka mid tahay.
Caanbaxaan, soo baxaan, banaanka yimaadaan, istusaan, bulshada la hadlaan, diyaar baana.
Marka taas inaan loo dhagan nuglaan oo la ignore gareeyo baan aaminsanahay, waayo wax loojiga waa maba ahaba. Ninkii waxa weeye marka isaga gabadh qabiil kale ah markuu guursanayo, isba reerkii buu matelayaa, iyaguba kuma shaqeeyaan, maxaa inaga laynoogu stigma laynoogaga dhigaya? Marka taas waxaan aaminsanahay ama ku dhiirigaya inaan laga yeelin ee waxana ay tahay waxyaabaha laynoo hubka laynoo adeegsado.
Waxaan rabaa wax ka yar daqiiqad qof kasta oo idinka mid ah. Gabdho dhalinyaro ayaa halkan jooga, in badan oo kale ayaa idin daawanaysa oo fariintiinu ay gaari doontaa. Qof walba muxuu kaga tegayaa, muxuu ku dhiirigelinayaa, maxaa tala ah? Wax ka yar daqiiqad fadlan.
Aniga gabdhaha dhalinyarada waxaa kula talin lahaa, maxaa la qof walba adig isoo dhis, isdhisa, walaashana taageer. Ana badanaa waxaana lagu sheegaa in annaga daa'iman annaga isfaquuqno dhexdeena, laakiinse meesha waa ujeediinba women stand for women. Taa anagoo ka taanagoo ku dhaqmeyna istaageer idinka, idinkana isdhisa, insha Allahu tacaala. Hankeena waa gaarayna insha Allah taala, waana wada guuleysanaynaa.
Waxay tahay ganaanadkayga iyo dardaarankaygu aan isku duubnaano, codkana ha noqdo hal mid meel gaari markaasuu meel gaari kadoon insha Allah.
Ha, horta aniga waxaa aaminsanahay wax la yidhaha bini-aadnimo. Horta gabadha waa inay aaminta inay bini-aadan tahay. Kabacdi qofka markuu bini-aadnimo aaminsan yahay inuu bini-aadan yahay oo bini-aadan wax gala, wax guda, karti leh. Marka hore taas aan kula dardaarmay inaad self esteemkiina kor u qaadiin, isku kalsoonaatiin, maxay tahay naftaada aamintay, hankaagana uu sareeyo. Hanka aniga waa aaminsanahay qofka markuu han leeyahay inuu cirka soo taaban karo. Marka hankiina ha sareeyo.
Hal dardaaran baan anigu rabaa inaan siiyo. Wixii points muhiimka ahaa waynu ka soo hadalnay discussionka. Waxaan rabaa inaan idiin sameeyo ballanqaad ah. Wasaaradda haweenka waxa weeye wasaaraddii nagu matalaysay dhinaca haweenka siyaasadda. Gabdhaheena inta kaleoo golaha ku jirtana waxa weeye platformkaas aanu ku jiraa. Wasaaradda garab baan isu nahay, haddana waa wada shaqeynaa insha Allah inaan wada shaqeyn, insha Allahna waa wada shaqeyn doonaa wixii kale oo baahida haweenka inaanu meel uga soo wada jeesano. Marka aniga ka Sucaad ahaan wasaaradeyda, anoo wasaarad kale joogo, aan haweenka wasaaraddeeda joogin, albaabkaygu wuu idiin furan yahay. Gabdhaha dhalinyarada ah, gabdhaha doonaya inaan sheekeysano, dhiirigeliyo, hormuud u noqdo, wax la raadiyo, gabdhaha wax doonaya inay raadiyaan, intaan ka support garayn karo, ma guarantee garayn karo, laakiinse wixii aad rabtaan oo dowladda aad uga baahan tihiin supportkeeda diyaar baan markasta idinla ahay. Marka insha Allah inaynu isu soo xidhiidhino, isu soo raadino, waxa weeye inaan ana idinla dadaalo weeye ballanqaadkan idiin sameynaya.
Waxaan kula dardaarmayaa gabar kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan gabar kasta oo reer Puntland ah, haddii aad ka leedahay siyaasadda han, haddii aad bulshada dhexdeeda ka leedahay han, haddii aad doonaysid inaad meel gaartid, kow horta aqoontaada soo dhis, waxbaro. Markii aad wax soo baratid, waxa weye qoyska ka soo bilow hogaamiyenimada. Hogaamiyenimadu waxay u baahan tahay in laga soo bilaabo meesha ugu hooseysa. Hogaamiyenimadu in yacni jaranjarta meesha ugu hooseysa adoo taagan meesha ugu sarreysa haddaad istiraadid hal mar tiigso, waad jabaysaa. Waxa weeyaan bulshada dhexdeeda ka soo bilaaba, maxaa la yidhahdaa, wixii aad qabanaysaan, waxqabadkiinu bulshada dhexdeeda ha ka muuqdo. Yacni anigu qodob waxaa jira aan aaminsanahay, waa iska hadal badan, iga raalli hada haddii aan xoogaa hadalka dheereeyo. Waxa weeyaan qofku marka uu bulshada ka soo dhex baxo oo doorkii bulshada ka saarnaa uu soo guto, markaasuu wiil iyo gabarba waxaa u soo bixi karaa, u soo gudbi karaa meeshii sare. Marka waxaan leenahay aan wax kasta hoos ka soo bilowno, hankeenu ha sarreeyo. Gabdhaha meediyaha waxaa kula dardaarmayaa, sector waxaad ku jirtaan aada u muhiima, waxa weeyaan waa tool weyn oo wax lagu bedelo warbaahintu. Insha Allahu tacaala anigu mar kastaba waxaan ballan qaadayaa idinka oo maaragtay dee inagoo aan la kaashanayna inaan intii karaankayga ah aan toolkaas weyn wixii aan idinku tari karo aan idinku taro, laakiin aynu u istaagno in aynu haweenka kale garabsano. Haweenka kale oo siyaasadda ku jira ama bulshada ku jirana waxaan leenahay, war hana cayrininoo waxa weeye dhanka kale hanagu magaceysiinine, annagana noo qareema si aanu waxa weeye idinkana idinku qareeno. Marka inagoo dhan baan isku xidhnaano insha Allahu tacaala.
Waa ay mahadsan tahay Nasro. Arrintii panelku intaas ayay inoo ka eg tahay, hase yeeshee barnaamijkeenu weli ma uusan dhammaan. Waxaan rabaa inaan si mug leh dhammaantiin idinkugu mahadceliyo, anigoo ka bilaabaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Zahre Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Sucaad Saalax, iyo sidoo kale Nasro Cabdirasaaq Axmed oo ah madaxda ururka ama hal abuurka gabdhaha warbaahinta ee Women in Media Initiative, ustaado Doctorayso Sumaye Shoole oo ka mida aasaasayaasha Somali Women Leaders Network, iyo sidoo kale agaasima Deeqa oo ina kala joogtaa Wasaaradda Dhalinyarada, Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Ciyaaraha. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsan tihiin waqtigiina iyo contributionkii fiicnaa ee aad samayseen.